Dacfadii labaad oo ardaya oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo xifdinta qowlka Eebe ayaa ka qalinjabisay madarasada Al-Hidaaya ee degmada Widhwidh ee gobolka Cayn. Ardaydan waxaa loo qabtay xaflad meeqaamkeedu sarreeyo oo lagu guddoonsiinayay abaalmarinaya jaa-isooyin, waxaana ka qayb galay waxgaradka deegaankaasi Widhwidh, bahda waxbarashada, aqoon-yahanka iyo waalidiinta deegaankaasi. Madarasada Al-Hidaaya ayaa soo saartay arday badan oo aqoontooda diimeed laga dareemaya degmada Widhwidh. Halkan ugu horeyntii waxaa ka hadlay maamulka gacanta ku haya madarasada Al-Hidaaya, waxayna sidoo kale baaq u direen walaalaha Islaamka ee jecel khayrka in laga qayb qaato sidii ardayda loogu dhisi lahaa dugsi gaara iyagu ay leeyihiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Ardaydaas Qur-aanka Alle subxana watacaala dhamaysay aynu maamuusno, sharafno, u hambalyeyno, wixii mood iyo maal aynu haynan aynu ku taageerno, cod iyo calafka aynu iska garab taagno waa ujeedadeedu ay ahayd. Alle subxaana watacaala ha barakeeyo, ha guuleeyo, ha barbaariyo madrasada. Walaalayaal, sidii horeba looga dhawaajiyey, waxa ay leedahay dhowr qaybood ka kooban tahay, ilaa saddex ka kooban tahay. Fasalkii waxaa dhigta arday 170 ayaa dhigata, arday 188 gaarisa weeye. Ardaydaasi waxay u baahan tahay maanta waxa weeye in loo qabto qol, loo dhiso qol ardayda Qur-aanka dhamaystay lagu xareeyo, sida ku xifdiyaan oo lagu ilaaliyo oo Qur-aanka lagu xifdisiiyo. Qolkaas oo qaalabaysan ay u baahan yihiin. Cid kasta oo muxsina oo muxsinad ah oo khayr iyo samafal ah waxaan uga baahan tahay inuu taageero, ku taageero maalkiisa, ku taageero maskaxadiisa. Wax lagu bixiyo oo la taageero oo wax loo geysto waxa u fiican Alla subxana wataala Qur-aankiisa. Almuhim, waxyaalaha hadda aad u muhiimka waxaa ka mid ah waxay u baahan tahay in la helo agab ay samacaadu ka dhiman oo meesha ka maqan, agabkaasoo dhammaan isugeeya gaadhiga 200 kursi. Cid kastoo muxsinahoo qalab ugu baaqasta, taas ugu baaqasta oo u baahan ah, marka la qiimeeyo hadda baahiyaha ugu adag u baahan tahay sida ka mid kuraas oo kale, 200 oo kursi oo 200 oo ku qiimaysan, kor kursiga 10 lagu dhisay weeye. Marka ciddii 50 100 kursi bixinaysa soo baahanaya maxay hibanaysa, ciddii 50 kursi bixinaysa 50 bixin soo baahannahay, ciddii 500 la baxaysa, maxaan sheegaya, 50 kursi soo baahannahay. Cid kasta oo samafala ah waxaan leenahay malcaamadaas Alhidaaya waxay ku baahan tahay.
Madrasada Alhidaaya waa laba qaybood. Labadeeda qaybood waa qayb xadaano ah iyo qayb madarase ah. Saddex qol oo laba qaybood oo laba farac weeyaan. Faraca koowaad waa laba qol, labada waxaa leeyahay xadaano iyo madaraso. Qaybta labaadna sidoo kale iyaduna waa hal qol oo sidaas oo kale xadaano iyo madarase ku jiraan. Ardada maanta inoo qalin jebinaysaa, maasha Allah, hambalyo baan leeyahay. Waa dufcaddii labaad, dufcaddaa ka horreysay. Waxaan dadweynaha waxaan leeyahay, ardada maanta meesha fiican aynu soo gaarsiinay, shahaadada xukun Qur-aan ay qaateen, meel fiican iyo makaan fiican bay soo gaadheen. Waxay leenahay halkaa ka sii wadno iyo inaan ka hadhin. Maxay tahay Qur-aanka ay dhameeyeen oo aynu dadaalka sidaynu u siin lahayn, haddeen macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta aynu gacanta sida qabsan lahayn, aynu kuwa golweeda qabano sina ardadaas, insha Allah, shahaadada ay Qaateen kutubta ay qaataan ay u noqoto xifdi Qur'aan, xifdinta Qur'aanka say maanta uga qaateen iyagoo dhameeyey, inay berrina uga qaateen iyagoo xifdiyey. Dadweynaha ama bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadka muslimiinta islaamka ah, inkastoo codkayga gaari doona, ama ha dhegaysato ama ha daawato, qof kastoo codkayga gaari doono, waxaan ka codsanayaa ardadaas maanta Qur-aanka dhamaysatay ee shahaadada aan siinay, booskii Qur-aanka siin lahaa madrasadu ma laha, dufcadii ka horeysana gacan kuma hayno. Sababahayna ka tageena sababtaasa kow ka ah ama caqabadaasa ay keentay inay ardadaan maanta gacan ku hayn. Waxaanu doonaynaa in madrasadana lagu daro qayb xifdinta Qur-aanka iyo tafsiirkiisa lagu barto oo qol labaada oo maxay ardadaas maanta aanu kusii bilowno, ardadaana Qur-aanka lagu xifdisiiyo, tafsiirkiisana lagu baro, si ay berri ka maalin insha Allahu tacaala ay shahaadada tafsiirul Qur-aan u qaadan lahaayeen iyo tafsiirka Qur-aankaba. Marka insha Allah cid kastoo khayrka jecel, Ilaahay kalaamkiisa inuu kor ahaado jecel, Ilaahay kalaamkiisa inuu meel fiican gaadho jecel, waxaanu ka codsanaynaa, adduunkan waa laga tegayaa, waxaad Ilaahay horteeda geysato unbaa wax ku ah. Qofka bini aadamkii waa cumrigiisu waa kooban yahay.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هناك، سوف يحلو اللغب. Maanta waa maalintaanu tasowgay in badan, qalbigay la ooyay oo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xalfadaan sugaynay, xalfad qaaliyo huban. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebayunbaa maanta buuxda oo sugan, maylaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, haaka daalinoo dabaaldeg tabshidoo durbaan utum, haaka soomin haaka leexantan.
وغدوت بين الناس كالنبراس، أنت السعيد بحفظ آيات الهدى، وسواك في تعب وفي وسواس. كل القلوب بقعرها ضيق سواء، وسواء بقلبك مصدر الإيجاز. وعلى محياك البشاشة أشرقت، وكأنها شعت من الماء.
Qaaligii macallimiintiyo Rabow Daarul Yaqiin, sharafta ay noo qabaan, qalinka ay noo hayaan, Rabow ajar boqor waalidka qabanqaabiyey, quruxda ay leenihiyo aayaha ay nala daba socdaan, jannadii qolo lagu samee, aamiin. Yay aqoontu kaa didin, dibna yaanay kugu odhan aayadaha daliilka, iyaan diintu kaa lumin, dawo mala xumaanta iyo xaq ayaan lagaa dumin.
Iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo dhallinyartii xafladdaas nagala soo qabanqaabisay, nagala soo qayb gashay ayaan u mahadcelinayaa. Marka xigtana waxaan leeyahay dadka waalidiinta iyo dadka ardada, maanta waa maalin weyn oo bishaaro ah, waa maalin farxadeed. Farxadda iyadu lama soo koobi karo, aad ayay u sarraysaa. Insha Allahu tacaala farxaddaas waxaan leeyahay cid kastaoo nagala qayb qaadatay iyo cid kasta waxaa weye nala qalqaabisay, farxaddaas Ilaahay ha ka ajirsiiyo, xasanaadka maalinta miisaankan Ilaahay oogu daro. Waxaan leeyahay ardaydii halkan Qur-aanka kariimka ah dhammaysay ee noogu xafiisinay, waxaan leeyahay dadaalkoodii iyaguna halkii ha ka sii laablaabaan.